Guddida qabanqaabada aaska qaran ee loo sameynayo marxuum Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin, Allah u naxariistay, oo ku geeriyooday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa ka warbixiyey howlaha qabanqaabada aaska iyo sidoo kale caleemasaarka wiilka uu dhalay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii guddidaasi.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Guddiga tacsida iyo aaska iyo caleemasaarka suldaanka cusub ee waxaanu rabnaa inaanu dadweynaha reer Somaliland ku wargelino xilliga suldaanka la aasayo iyo dayaaraddu xilliga imanayso iyo halka la isugu imanayo iyo sida qorshuhu yahay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, innagana haynooga daba naxariisto. Qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Taasi oo beritoole kowdii barhka la keeni doono xabaalaha Baqiicna lagu aasi doono. Dadkana aanu ka codsanayno dhammaan in halkaa la tago, maadaama ay baabuurtu badan yihiin, maadaama dadku badan yihiin, dadka gobollada ka imanaya, dadka kale madax dhaqmeedka, halkaasaa la wada tegi doonaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan horta marka hore tacsi ugu diraynaa qoyska suldaankii guuda beesha Ciise Muuse, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, oo geeridiisa aad wada ogeydeen. Halkan waxaa ku sugan guddidii qabanqaabada. Waxa weeye muhiimaddu wuxuun bay tahay dadka gobollada ka imanaya Burco iyo Berbera oo aada u fara badan, laba masalebo oo isdul saaran yihiin: suldaankii cusbaa ee beesha Ciise Muuse caleemasaarkiisa iyo aaska suldaankii hore beesha Ciise Muuse, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, iyo suldaanka cusub, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, oo insha Alla biidmillaahi kariim labadaba midna aroorta la caleemasaari doono, midna la dhigi doono. Ilaaha weyne waaxidkaa waxaynu ka rajeynaa suldaanka inaga dhintay inuu samriye imaan naga siiyo. Ilaaha weyne waaxidkaa waxaynu ka rajeynaa inuu janatulfirdowso geeyo. Ilaaha weyne waaxidkaa kaa aynu caleemasaaranayna waxaynu ka rajeynaa kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa intaba anfaca.
Suldaan weyn, Ilaahay baa weyna, ayaa inaga dhintay. Suldaan qaran buu ahaa, suldaankii beelweynta Ciise Muusuu ahaa. Reerkii guud ahaan diyaar buu yahay aaska meydka haddii Alla yidhi. Meydku, Allah u naxariisto, wuxuu imanayaa kowdiyo barhka. Waxaa laga yaabaa dariiqa saxmadiisa waxaa in labada lasoo gaadho, xabaasha lasoo gaadho. Waxaynu ku talagallo inoo qorsho ah, meydka waxaa la socda suldaankii dhexlaayey, Allah u naxariistee, oo wiilkiisa curad ahaa oo Cali la yidhaahdo, Cali Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin. Halkaa intaynaan aasin, sida dhaqanku ahaa, siday noo sheegeen salaadiintu iyo akhyaarta waaweyne, waxa weeyaan waxaynu doonaynaa inuu halkaa horta ku caleema saarno, caleemasaarkii hordhaca ahaa, si tilmaantii u caddaato ciddii dhaxashay oo aanu muran u gelin. Halkaa markaynu samayno, salaaddii baynu ku tukanaynaa meydka, kabacdina waynu aasaynaa xabaasha. Qorshaheenna horta iminka aroorta haddii ala yidhi waa sidaa weeye. In kooban baa tegaysa airportka si aanay saxmadi inoogu dhicin. Sidaasaanu idiin sheegaynaa, wargelinteedu taa weeye.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.